Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bilaal Mustafa Daahir, afhayeenka dadka xaggaas iyo Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Palermo. Caawa Jimce, bishu waa 30 toddobaad, bishii toddobaad, koob iyo 2021. Aad baa idiin salaamaya. Marka hore, bismi illahi raxmaan iraxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan beryahan amba waxa weyan bishan iyo bishii horeba ka dhacday dalka Jarmalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaynu Soomaalina waan isku dayanaa. Anutaan aaminsanahay ee maskaxdeeda yarna caawa eed ka aqoon badan tihiin, eed ka maskax badan tihiin, maasha Allah. Koley qofkay daawanaya iga aqoon badanyey, wuuna waxa weeyaan iga maskax badanyey. Markaa maskaxdeeda yar baan rabaa caawa bal inaan, maadaama barnaamijyada soo degdeyn jiray, bal inaa idaaha bal waxaan iga qabta. Maalin dhexdaasa wiil baa Jarmalka sameeyey, isku yar buuqay, midi buu qaatay, saddex dumar uu dilay, qaarna waa dhaawacay. Maalin dhaweytoolana mid baa waxa weeyaan isla Jarmalka dhexdiisa midi qaatay, dad ku eriday, isagii baa la dilay, bartii baa laga qaaday meydkiisi. Hadda isla wiigan dhexdiisa haddana nin baa Soomaaliya isdeldelay, warqad buu qoray, waxa weeyaan mushkiladaasaa dhacday, way dhinteen. Ilaahay baa waxay la kulmeen, Ilaahay baa og, Ilaahay ha u sahlo, Allana ha u naxariisto. Laakiin dadka nool ee Jarmalka ku nool, haddaan Soomaali nahay, leexjeclo waa inaynu iska qabnaa, waa inaynu systemkan aynu ku noolnahay wax ka bedelnaa. Hal system uma anigu ilahay wax ka bedela. Jarmalku waxyaalo fara badan buu leeyahay, jaanisyo fara badan buu leeyahay. Hal system oo keliyaata dadka Jarmalku dayro ba hal la idhaaha waxa weeyaan ku jirta. Qofku hadduu meherad leeyahay u dayrinaya, hadduu shaqaynaya u dayrinaya, hadduu waxba haysan u dayrinaya, hadduu sharci haysto u dayrinaya, hadduu dudun yahay uu dayrinaya. Ma waxaad aragtay magaalada ilaa 2015-kii baan ku noolaa, maalin dhaweytoolaan ka imid, mar kasta waa tegayey dalkaa Jarmalka. Qof kastoo Soomaaliyaad aragtaa, rag iyo dumar bay dayrinayaan, qof walba wuu cabanaya. Waxaa qof Hoslander ka sheekeeyey, qof haddaad xitaa weliba beri baan dharkii waxaaga geen jirayoo qaar baan wax ku lahaa mawti. Maalin baa waxay igu darnayd qof aan garanayo sharcigiisu haddaa 2 sano kadib dhacayo ayaan ku lacagtii keen. Markaasaa wuxuu igu jawaabay, mataqaanaa, sharcigii baa iga dhaco, Jobcenterkiiba waxa weeyaan iga haysta. Hadda waaba maalin dhawey toolaanu waa bal hadda eeg, waa been cad, waxyaala dadka waalaya. Maalin baa waxaa dhacday mid kale ayaan ku lacag keen, markaasuu wuxuu igu jawaabay isago qofkaasina waan shaqaynayo, shaqadii baan ka tego, 3 bilood lacag laygu sada, weligii muu shaqeyn, fataraagba kumuu shaqeyn. Qofaad arkaysaa waxbuu kuu sheegaya, hadhow toolina wax kaluu kuu sheegaya. Dadka Jarmalka ku nool waa dhibaatooyinkaas ka jira. Waxaad arkaysaa qof maanta o dhan aan ka dhammaanaynba waxa weye noloshiisii, iska daa inta nolol kale inuu tagabay, maanta o dhan isagaa isku mashquulsan, isagaa isdayrinaya. Qof noloshiisii iyo waxa weeyaan ayaad arkaysaa. Marka waxaan ugala socdaa, waxaas o dhan usoo qaadanaya, hadaynu Soomaalina waan isgaranayna. Jarmalkuna waxa weyan jaanisyo badan buu leeyahay. Haddaad sharci ku leedahay waa shaqaysanaysa, lacag baad qaadanaysa. Haddaad awlaad ku dhashay kaba wanaagsan, lacag baad ku qaadanaysaa. Haddaad waxa weeyaan xataa fadhida, lacag baad qaadanaysaa. Meesha keliya haddaad dad fadhidana lacag qaadanayso, haddaad waxa weeyaan shaqaysana lacag qaadanayso. Way markaa aad u warwaraysaa, way markaa isku stressaysaa. Haddaad nin doonaysa, nin way ka buuxaa meesha. Haddaad naag doonaysa, naaga way ka buuxaan xataa. Way alla stress, maxaad la buuqi, maxaad isla dawaqin, maxaad isla wareerin, maxaa naftaada ciidi ku dili, maxaa u stressi, maxaa dadka u leyn, maxaad isku dili, maxaad waxa weeyaan mushkiladda ku haystaa waa maxay? Intaa haddaynu ka hadalno, haddana guri baad haysataa oo bannaan ma seexanaysid. Dad Yurub kula joogaa laga yaabaa inay gidaarada dhacaan habeenkii. Systemkiisu u fiican yahi, nabadgelyadiisu u fiican yahi. Nacam, haddaynu si kasta u eegno, uu iska yar waxa weeyaan dhaqa wuxuu dawladda unbaa waxa weeyaan systemka dowladnimo unbaa ku yar adag mooyaane, meelo fara badan ku fiican yahi. Je stress baa jira. Haa, haddaad u baahnayn ka guur, meel kala tag.
Waxa weeyaan haddaad waxba ka helin oo waxa weeyaan oo waxba ku siin, waxa weeyaan aan wax kuu diiday, dee iskaga tag. Hadduu wax ku siiyod ku noolaan karin, xataa iskaga tag. Maxaa dadka u leen? Maxaad naftaada u dili? Maxaad mushkilad uga sheekeen? Maxaad dhib iyo rafaad isku gelin? Marka haddaad wax haysatana haddaad dayrido, haddaad waxba hayna haddaad cabaado, waa mushaakil oo waxyaalaha laga ducaysto. Waayo waxaad noqonaysaa dee labada indhood dhexdooda haddaa fakriga laguu saaro, waa mushkilad, waa mushkilad. Marka nimco walba nusqaan bay leedahay, nimco walba. Dad xataa waxaa jira Jarmalka inta iskaga soo cararaan ay meelaha yimaadaan, hadhow toolana ku cararaan. Dad waxaa jira Jarmalka inay iskaga soo cararaan aana ku noqono, waxa weeyaan dee waxa weeyaan noloshooda dadabara oo dhagax jebiya. Haddaynu meel badan ka eegno, waa xun yahay, waa sidan. Adigu malihid, marti baa ku tahay, Auslander baad ka tahay, qaxoonti baad ku tahay. Caawa haddaa la islaa ururiya, shan diyaaradood baa idi qaadaysaa. Inta ku nool Jarmalka, shan diyaaradood keliyaata ayaa idi ururinaysaa oo laba jeer soo kala noqota ama saddex jeer soo kala noqda ee gebigiina ba idi guraya, waayo meela leedaa laysa siiyaa. Marka dalna magacuun baynu leenaho, dee haddaynu Soomaalinahay, dal Soomaali la yidhahan baynu leenahay, laakiin dee dal sidaa maanta aada ugu raaxaysanaysaan eed waxa weeyaan aad baabuurada iyo faagagada iyo aada nolosha iyo waxa aad ugu jirtaan, dee kamaydu iman. Kan dad baa odayaal odayaal ka tegay baa dadkooga u dhisay say ugu raaxaystaan, ugu nafisaan. Marka dadkaa inaad amnigooga iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo gobonimadooda inaad khalkhal gelisaan idima qurux badna. Dadka Jarmalka ku noola, weliba sii Soomaalida ah, kuma qurux badna. Meeshan adigaa yimid, Jarmal kumuu soo qaadan, adigaa iska yimid, adigaa waxa weeyaan anigu kuma nooli runtii inaan waxa weeyaan xataa nolol badan ku qaato oo waxa weeyaan aanba sharcigiisa raaraadiya. Anigu runtii wallaahi ma jecli. Talyaanigaan sharci ku leeyahay, waa tagaa, waan booqdaa, nacam, ma jecli systemkiisu, waayo meesha dee qof dumaraa maamusha. Xafiis kastood gasho Jarmalka waad aragtay, qof dumaraa maamusha, kadibna waxay doontay iska kaa dhahaysaa. Ila waa aqli dumare, naaqisaadu aqli naaqisaadu diin weeyaan. Nooc walbay kugula hadlayaan. Taa dee waa wax iska jira. Imika qof dumari hoggaanka kuu qabato, say kuu wado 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 wado, meelba midaca kuu gelinaysa, hadhowna iga raalaa bay ku dhahaysaa. Marka waxaan ugala socdaa oon hadalkay kusoo khulaasaynaya, war heedhe, dayradu way xun tahay, ceebna weeyaan. Waa inaynu wax badan isku bedelna. War bulshadan maxaa bedelaya? War bulshadan maxaa khalkhalinaya? War bulshadan maxaa dhibaya? Waa inaynu waxyaalo fara badan isweydiinaa, ma garatay? Marka qof walba uu dareemaya. Haddaad rabto oo waxa weeyaan aad stress iyo buuq iyo balaayo noqonayso, go home, iska gooso, waddankaagii hooye iska tag, ha isdhibin, ma garatay? Dad badan baa jira xataa sharciga ka qaateen Jarmalka, intay Auslanderka tegeen siiyey, kadibna Soomaaliya iska aaday. Haddaa waa sharcigii iska tegey. Dad badan baa Yurubtan joogay, dee sharcigii dad siiyeen gaaladii waa idiga tegayna. Haddaad naftaada u yaabtood, naftan dee way hawaaye badantoo, dee adduunyadu marba dhinac bay qofka u jiidanaysaa, waqtigiyo waayo uu iska badanya, dad wixii u adkeysan karayn waa laga sii daaya. Adeer, waddankaagii hooyaa la iska tagaa oo iskala qabsanaysaa, oo xitaa dad xanaaqdana lagu qabanaya, haddaad yar dabaqdana xataa Qur-aan lagu saaraya, haddaad khafiiftood waalatana xataa waxa weeyaan wadaada lagugu yeedhayaa amba cilaash lagu geynayaa. Meeshan cilaash laisma geeyo. Weliba kasii daran dadkaa Jarmal ku nool, dad fara badan baad arkaysaa oo Jarmalka ku nool, waxaad arkaysaa la wada muday, xataa inta muday baa inta mudan baaba ka daran xitaa. Markaa mawduucu uu badan yahay, maalin kalaan inta kale ka sheekeyn. Intaasun baa idiin soo haleelay. Beryahana waa kala mashquulnay. Aad baa idiin salaamaya meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.